Way casumeen, guri bay geeyeen, cabitaanay wax ugu dareen. Gabadhii video intay ka duubanay intoodii feel saareen Nairobi.
Gabadhii Maryan ahayd baad ileedahay saf baa laga maray.
Wallaahi.
Waa 10 nin wey, 10 nin, 10 nin waa mid qoortuu ka hayaa, mid gacmaha, mid lugaha. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Nuuran u qurux badannahay day unuka askulista dhilnima nugu sheegteen, saanaa u qurux badannahay, saanana u nuuroonaa unuka. Seewaay Maryam Axmedee laankad cambar ma ku yaalo, ala keeno, anakaasaan rabaa. Hadal yasliga dhicin. Maryam Axmedee waa roorti, maxaa noogu hormaroosiin? Waa naga hormarteen, waxaa rabtiin xaarkin aan wejin noogu khubtiimiya hee haata limati wacaduunay ka tahay. Maryam Axmedee naag saddex garaada wada tubaay, sharmuuta shaanshii mu ugu horeeni, waa noolagu horeey. Naag lasoo qarxiina Maryam Axmedee ma ugu horeenin. Waa socoye, waa sii socoye, waana soo socoyeynaa, waana socoteen. Nin naagtiis la raaxeeso heeso aad dhahdeen nin kale waay. Heer weji shiixaay ma tihiin? Wax ma lii sheegaa Soomaaliyey, warka intiid dhaaftiin, unug dad shaanshii Soomaaliyaan nahay. Hadda wax kasta intiid ka baxdeen, Soomaalinima noo diideen, sharmuutanima tax noo dhigoosin tabeelo. Shahaadaan wadanaa sharmuutanimada keena musawirka. Markaani fiidiyogaanaan sugooyaa. Sharmuuta shahaada laa idinkaa eh, unuka sharmuuta shahaada wadataana laankeena ba haddii la qari shahaadaan wataan ani see waaye. Noo keena fiidiyoga. Xasan Madoobow, intaan kuu fadhiyaa.
Ha qolka.
Intaan kuu fadhiyaa.
Waa u sheergaray.
Ma dhahay cadaan, cadaanta ma iga xumeha. Xasan Madoobe la dhahaa maanta wixii ka bila fiidiyogaana iigu geeya. Xasan Madoobe weji kombo ya tuuqsada wax ma helo, waa tuuqsatay waa Maryam Axmed Dey wesi maka qadee hees laanka Maryam Axmedey maka qadee hees siday kugu tahay. Waa uu korta Xuseen Ooji, maxaa lagu jawaab? Anaa walaal uu ahaa lagu yidhi. Naakle intii ceebeese waryaa laan waa ka soo baxdi, waa lagaa dhali, waa lagaa fooshti nishiixay haddii tahay. Waryaa hooy Xasan Madoobe weji tuug waa lagu kasaa wixii tahay. Car Maryam Axmedee fiidiyoogad ii keen. Unuka dee afarna nin nugu wasi naag sharaf lean baa laankee waa bamacya korkee dhanaa balaan ebe afar nin malii wasino macii jugaan ba idinka halkii lii wasaab wareejiyoosi. Unuka afar maxaa loo qariyay fiidiyogan? Waa sugoonaa shaanshi haddii naay anag intaan fadhina Maryam Axmedeyaan sugoonaa anaka noo wareejii gabarteena qiime bileedahay be, maasha Allah, si u qurux badan tahay ii debo hooyo. Isha bani aadamka Allah kaa qabto, jalaqsan isha bani aadamka Allah kaa qabto. Intaan iiga baxay.
Mada ayada ku taallaa maxay tahay inaad ma lay sheegi karaa? Ma lay sheegi karaa? Waa maya jawaabtu. Waar dadka sumcadda kaga taga, sumcadda aad ka baabiyanaysaan. Inanta yar noloshaa ka yara wiiqday, waa yara stresstay, xaaladaa la soo dirsay. Waxaa laga yaabaa family problem baa haya, waxaa laga yaabaa xaalado kale ku xidhiidha. Qofka noloshiisa miyaad ka war haysaan? Sie 2 sano unu tidhahdaa fiidow baa laga hayaa. Laandheere iyo laangaab baad ka kala sheekaynaysaan hadda, shaashi iyo balaayaad ka sheekaynaysaan. Waree anigu dumarka Soomaalida waa ii dumar, ta Isaaq iyo ta shaashi aniga galaash bay yihiin. Naclatullah caleyk. Dumarkan baana laga dhaxarka in maalin kasta naag lasoo jiito la idhahdo waxbaa laga hayaa, aynu falanqayno. Toddoba nin baad halkaa ku saarnayd oo waaweyn oo caruura dhalay. Ma xishoonaysaan? Fawaaxish baad la nooshin. Nacallaa hooyadin ku yaallay inkaaray nagu dhacdaye. Xishooda oo dumarka ka xishooda oo hablahan aad siilashooda leedin. Bal hadda haddii la keeni lahaa lama falanqeeyaba, waxbaba lagama haye. Maba haysaa, mabaynu arag. Kii la weydiiyaa wuxuu leeyahay wallahi video call baa layga tusay. Xishooda oo hablaha cawradaha ka xishooda. Waar dumarow, ininkuna isku tashta. Nacalatulla caleeg. Soo kara halkan qabiilada iyo reerahaba waad u kala hiilisaanay. Inanta yara maskiinta ah ee la wanjalayo ee ragga waaweyne garhka iyo gafuur kale ay halkaa u fadhiyaan inay siilashooda falanqeeyaan. Inaadan dumarka Soomaaliyeedow isku hiiliya. Inantaa yar qabiil laha u eegana, waa inan Soomaaliyeed. Toddoba nin oo gafuur waaweyn oo maydhan oo qubaysan oo waxa weeyaan kilkilada sida layskaga xiiro aan aqoonin oo waxa weeyaan uskagooda iyo xeerkooda isdul fadhiistay oo wada khaniisa oo nolosha ka wada wiiqday oo naag la hadasho waayay ba inantaa yar falanqaynaya. Guys, u hiiliya guys. Calatulla caleyg. Hooyadiini jilicsanayd wase kabaya xaabadu dhash.
Kutuf 2 daqiiqa kuu dhiman.
Aniga waan gelayaa muudhka kii ku socdaan ku soconaya, halkaa ha iga dejin Gurceelow.
Ah, haye, daab geesooda iskale marka 5 daqiiqa ugu xiraya. Ha is dhegaysana saaxiib yaal. Guys, siidaa daab geesooda saaxiib.
Wallahi gabadhaas si wanaagsan u hadashay, inkastay xoogaa caytamaysay hadalkeeda carabka keenaysa. Waan islaamaya dhammaantiin dadka hoos joogo iyo Guraceel iyo Say No More iyo dhammaantiin. Ilmahaas anigu waxaan rabaa inaan dhaho Maryan Axmed Dey dadku way ka masiirsan yihiin. 2017kii markii ummadda Soomaaliyeed ee bilowday social mediada, dadkii bilaabay ka mid ahayd, iyadoo weliba gabar yar ah ilaa hadda inay yarta ujeedo. 2017kii dadkii bilaabay bay ka mid ahayd, oo weliba sida caanka aad u soo caanbaxay bay ahayd. Businessna meeshan way ka samaysay, way ka faa'iiday, oo dad ka faa'iiday. Oo hadda kor Muqdisho daa tegay, waxaan soo arkay meel ayada loo shaqaynayo, gabdho keliya u shaqaynayay, meel weyn ay iska leedaha u furan oo gabdhaha lagu qurxiyo markay aroosyada aadayaan ama meel xaflada aadayaan ama madaxda bay furatay. Marka gabadhan weligii ma arag, 10 sana jooga social mediada, 9 sana hadda ii buuxsatay. Sagaalkaas sano Maryan Axmed Dey aan arkayay ayadoo nin la masawran ama nin life la soo gashay weli ma arag. Bal fiirsada ragga wada caynaya, aniga weliba qabiilka ilaahay daaradku ila ah ma kala qaqaadaya gabdhahooda caanka ah 24/7 nin bay la masuuran yihiin, lasoo fariistaan, furtada ruuxayaan, lacagna waa ku siiyaan. Gabar edaab leh oo business furatay oo weligeedoo nin la masuuran la arag oo iyadoo ninkinaysa la arag inay caayaan meesha usoo galaan ee ku raadiyaan views ee gabadhaas. Qof lacaynaya haddaa aragta wax laga sheegaya waa qof wanaagsan. Qof xun cidna wax kama sheegto ummad Soomaaliyeed, because asaga baa xunba, maxaa wax ka sheegtaa? Qofku markuu wanaagsan yahay baa ceeb loo raadiyaa. Qof lacaynaya haddaa aragtid waa qof wanaagsan. Qof lacaynaya haddaa aragtid waa qof wanaagsan. Taas waa inaad ogaataan. Qof wax laga sheegaya ama lagu leeyahay waa lasoo qarxiyey ma waa lasoo qarxinayaa ama haba lasoo qarxiyo ha la arko, waxa loo soo qarxinaya wanaagiis baa loo adkeysan waaye. Marka waa in ceebtiisii la raadiya si qofka sharafta looga dilo. Cidaan lasoo qarxinayn haddaa aragtid oo waxba laga sheegaynin waa qof bahdilan oo cidna u baahnayn. Waxaa loo xagxaganayaa gabadhan ama dadka wanaagsan wanaagooda loo diidan yahay. Gabadhan qalbijab waxaa ku riday oo sidaa u galay waa xumaantay dadkan ka dawareegayaan caanka ah. Intaa luuqay u galaan lama hadasho, telefoonkooda ma siiso, uma qososho, lama niikiso, lama soo gasho, masawir lama gasho, kuma raadiso inay maarata views ku hesho. Maryan Axmed Dey waa gabadha u akhlaaqda badan gabdhaha Soomaalida anigu aan arkay 9-ka sana meesha joogay. Qofka Soomaaliyana midaan ii sheegay, anaa Soomaaliya, dadka Soomaalida afkooda ku hadli karaa, isku maskax baan nahanay, mana kala aqoon badnin, mana kala caqli badnin. Ilaah baa maskaxdeena wuxuu ka dhigay dadka maskaxdooda ugu hooseeyo. Maanta anigu haddaan hayn lahaa Maryan Axmed Dey oo qaawan, ma hayn karo, waa soo gelin lahaa, waana arkay ma dhihi lahayn. Sa u soo ordayaan soo gelin lahaa, dalag waa soo dhigi lahaa. Marka haddii lagu leeyahay waana arkay, micnaheedu waxa waaye waxa lama hayo, ma hayn karaan, isma hayn karaan. Xitaa iyagu fiftadooda hadday isduubi lahay ayagaa is soo dhigi lahaa dadkan. Wallahi, wallahi dadkan ayagaa is soo dhigi lahaa. Hadda fiiri, maanta waxaan dhegaystay, waana markii ugu horreysan ka hadlay, maanta waxaan dhegaystay Cali Cadaawe. Wuxuu ku leeyahay qof ila jooga oo telefoonkiisa iga tusay. Haddana mar cabaar buu sii hadla, wuxuu leeyahay telefoon baa live video call baa laiga tusay. Fiirso, isla markii uu kala hadlaya waa hal live uu ku jiro. Marka dadkan dhahaya waan aragnay, hadalladooda daawatid way kala hadlayaan. Marka dadkan been bay la wareegayaan, xiqdi baa haya, cuqdad baa haysa, wanaaggiisa qofka u ogoleen, qof walbo dulaysanna qofka wanaagsan buu rabaa inuu la dulloobo. Hadda kahor baa nin 2023gii taariikh baa dhacday, wax weyn baa dhacay. Marka waxa isoo wacay wasiiro, isoo wacay iyo dad maaragtay wax badan aniga iga aqoon badan baa isoo wacay. Deeqow, saan iyo saan baa jirta. Markaas oo hebelba halkaas buu fadhiyaaye, maxaa jira? Markaasaa lagu dhahay hebel haddii la kufsaday oo la xoogay, wuxuu rabaa dad lala kufsado, lala xoogo, saaxiib uu kala dhigto oo sirta ku qarsado, ha aaminin baa lagu dhahay. Oo wallahaya ha aaminin, xumaantu kula rabaaye. Dad madaxa isoo wacaya, wadaaddaa isoo wacay, ehel baa isoo wacay, waalid baa isoo wacay oo ila taliyey. Maalintaas dabada waxaa ogaaday waa xildhibaan, xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah oo weliba 70 sana umalanaya inuu jiro, oo wallahi bilahi tusaa wuxuu yidhahay hebel hadduu dulman yahay oo dulum ku jiro, qof la dulaysan buu rabaa, iska ilaali hadalkiisa, ha aaminin. Maalintaa xigmaddaa bartay, ilaa iyo hadda waa ku dhaqmaa. Marka dadkan qof xumaanta u raadinaya haddaa aragtaan, ilma adeeryaalo, isagaa qof.
Ninow, kiiskan ma taqaanaa? Kiiskan labada nin oo ka dambaysa waa Wisby iyo ninka la yidhahda Calcadaawe. Wax ka jirana male. Gabadhan mar horaa banaanka la keeni lahaa, anigu aaminsana kitaabaan gacanta ku geli karaa.
Wisby fiir balin wuxuu yahay, asagii baa taatuule, dad buu rabaa inuu wax u sheego. Asagii baa rag maalin rag baa ka sheekeynaya, hebel iyo hebel baa isku soo isla sheekaysa, rag buu ku leeyahay. Asaga waxaa ka sheekeynaya bal xumaantiisa intaa kaliya ka fiiriya, eryadu ku hadlaayo iyo taatuugiisa. Wisby waxaa ka kulaysaa qof taatu ma ii dhamaada waqtigii?
Maya, kuma dhamaa, waa ku dhamaada, ha, waa ku dhamaada.
3 daqiiqo xir ka badan ma rabay.
Haya, Sida saaxib. Waryaada, qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta, shaashadana ii garaaca, sida.
Horta gabadhaas walaashay horta waa iska ii gafto, waa iska kiicaysay, dhib malaha, horaan uga soconayaa. Laakiin waxaan rabaa mid inaan u sheego dhalinyarada. Waxaa ogaataan social media gabadhaas waxay joogtaa muddo dheer, muddadaasna social media magac iyo maal intaba way ka samaysatay. Ereyo badan aan maqlay oo ereyada qaar gabadha xoogaa hadda xaalada ku jeexjeexin. Gabadhaas wallahi aysan xaalada ku jeexjeexnayn, aysan wax yaroo intaa la eg aysan haysanin. Xaaladeeda waa baraambur. Aniga ayada barnaamijkeeda dhan waan ka warqabaa, laakiin hadda inta ka sheegi mayo. Laakiin xaalad ma haysato horta, oo social media xaalad ay uga fadhiisato ma haysato, oo ganacsigeedina waa u socdaa. Xamar ganacsigeeda hadda dukaamadeedu waa u furan yihiin, Nairobi ganacsigeeda wuu u socdaa, ayadana Addis Ababa bay joogtaa, barnaamijkiina u joogtaa. Laakiin waxaa ogaataa Soomaaliya, qof qaawan haddii qof uu hayo inuusan hayn karin. Social media waa joognaa, intaasna waa joognay. Hebelaa lasoo qarxiyay markaan maqalno, wiiga ka bacdi waxaan arki jirnay qofkii waa la arki jiray. Laakiin qof 1 sano iyo 5 bilood way dhan tahay. Malaysian jooga goortaan maqlayay, haddana Xamaraan joogaa. Xamar markaa imaaday gabadha waas aragna, waan wareystay. Waxaa yidhi, Malaysia markaan joogaa hadalkaasaan maqlay, maxaa ka jiro? Waxay tiri, "Kaashayow, aniga waa taqaanay," tiri, "qof iska abgaabana ahay, ma hadlo, wax qof kastoo isoo caayo weligay xitaa uma jawaabin. Inaan caaytamo oon qaqayliyo iyo dad aan la kaftame sharafteyda ka weynay," tiri, "niyow